Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada, baaraka allahu fiikum dhammaantiin. Wacalaykum assalaam, Allah idin barakeeyo, khayr iyo barwaaqa insha allahu tacaala idin haya. Soo dhowaada insha allahu, siina sheergareeya, kana mid noqda faafiyaasha khayrka saad horeyba uga mid ahaan jirteen. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadlay waxaa weeye, laga yaabee maanta inay jirto haweeney, haddii Alla ku ron yahay, gabdho la daala dhacaysa korintooda inay jirtaa laga yaabaa, ama ha la qabo ama ha la furo. Laga yaabaa maanta in uu jiro qof ama waalid ama nin iyo xoogaa yani gabdho inta dhahaya ilaahuma wiilna siisi oo maaragtay wiil saa u maaragtay gabdhaha ayaa haddii Alla ku ron yahay maxaa tiradii ka bateene. Laga yaabo inay jiraan waxaasoo dhan. Marka waxaasaan rabaa caawa inaan ka hadlo fadliga iyo maaragtay wanaagga gabdhahaas iyo wanaagga ee ku jiraya korintooda iyo ladaala dhacdooda, wanaagga Ilahay agtiisa uga helaysid ayaan caawa ka warrabi doonaa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam anaa cuskanaya. Kadibna insha allahu tacaala waxaan ayagana fariin u tiriyaa. Laga yaabo hooyooyin badan maanta inay la daaladhacayaan, haddii Alla ku ron yahay, la rafaadayaan caruur wiilal iyo gabdho leh ama gabdho keliya leh oo maaragtay haddii Alla kuri wax la garab qabta, ama aabbahood wuu nool yahay wuu ku furay ama uu ka dhintay ama wuu qabaayo wuu nool yahay wuu dayacay, meelahaasuu taagan yahay, intaasay iskugu jiraan. Marka hooyadaasna waa sabarsiinayaa garoobtaas ama gabadhaas ama haweeneydaas gabdhaha ama carruurta korintooda la daala dhacaysa ee la murugaysan. Kadaalika qof walboo gabdha haysana ayaan leeyahay fadli iyo wanaag baad haysataa ee la soco, ha iska dayicin. Intaasaan caawa ka hadlaya. Awalan, rabbigan wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala fi suurati Ashuuraa, suuratu Shuuraa, aayadda 49 ayuu rabbi wuxuu leeyahay: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Kadib Ilahay ku xijiyey waxyigii iyo wanaaggii. Marka rabbigan wuxuu leeyahay Ilaahay asagaa koonkan abuurtay, dhul iyo samaawaad baa asagaa iskale abuurtay. Lilahi mulku samaawaati waalardi, asagaa waxaanoo dhan iska leh. Yakhluqu maa yashaa, wax allaala waxa uu rabo ayuu maaragtay abuuraa, yacni wuxuu doonu abuurayaa, si allaale sida asagu uu rabo ayuuna u abuurayaa, yani u taagayaa si allaale suu doono. Kadalika Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: yahabu liman yashaau inaatha, qofkuu doono asagaa carruur siiya gabdho weliba. Marka waa hibo waya, asagaa u hibeeya gabdho doono, asagaa gabdho u hibeeya, qofkuu doono asagaa gabdho siiya oo gabdho ugu hibeeya oo u deeqa. Waahay liman yashaa ruuxuu doono inaathan, wayahabu liman yashaau dhukuur, ruux allaal ruuxuu doonayana isagaa wiilal siiya. Waxaad ogaatay marka wiilal gabdha bixinta, gabdho keliya haddaad haysatid Ilaahay baa bixiye, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Wiilal keliya haddaad haysatidna Ilaahay baa bixiyo, hibe Ilaahay weye. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, ama labada waa la iskugu daraa, wiilal iyo gabdho waa la iskugu daraa qofka oo wuu dhalaa, intaba Ilaahay baa bixiyey. Qofkaan wiilashii gabdhaha la iskugu darayna awooddiisi iyo xeeladiisa iyo maskaxdiisa kuma keensan. Kan gabdhaha keliya la siiyena asaguma dooran ama ciqaab la saaray ma ahan. Kan wiilashana kadaalika. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofku rabana Ilaahay carruur ma siiyo bixikmatihi. Marka inahu caliimun qadiir, isagaa waxaasoo dhan u aqoon leh, qofkii waxaa mutaystay iyo qofkii mid walba wixii ku habboon uu kasoo bixi karo Ilaahay isagaa garanaya. Qadiirun oo maaragtay wax walba inuu wixii loogu talagalay siiyo uu hibeeyana isagaa awood u leh. Marka wax dhex geli kara iyo wax maaragtay dee Alla kuoraya awood kale kulahaan kara ma jiraan. Halkaa waxaa nooga caddaatay Ilahay inuu wax carruurta asagoo bixiyo, gabdho iyo wiilal iyo noocyada iskugu jiraan dhammaan. Ilaahay markuu ku bilaabay yahabu liman yashaau inaathan buu yidhi, gabdhuu Ilaahay ku bilaabay. Gabdhuu wuxuu ka awalan iyo lambar koobaad wuxuu ka dhigay gabdhihii, gabdhaha asagaa bixiya wey, wiilashii laguma bilaabin, gabdhuu Ilaahay soo hormariyey. U fiirsada hadda, inkastoo Ilaahay gadaal uu ka yidhi aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan oo xaggaa wiilashii soo hormariyey, laakiin awalan aayadaha waxay ku bilaabeen waa maxay? Yakhluqu maa yashaau, Yahabu liman yashaa, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaatha. Gabdhahaas aad haysatid marka inaan ka warramnaa la rabaa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam anagoo soo qaadanayna iyo maaragtay dhowr kelmadooda kooban anagoo soo idinku badanaya insha Allahu tacaala. Kani waa musxafkii qur-aanka ahaa ee qiimaha badnaa weeye, maasha Allah. Waa imaamkii adduunya iyo aakhira noogu hagayay wey howlahooda. Marka gabdhaha in loo xisaan sameeyo oo la koriyo oo loo sabro, ajar aada u weyn iyo fadli aada u weyn ayaa ku jira. Qof yahow, fadligaasi wanaaggaasi ha iska dayicin, niyaddana xumaan ha u sheegin, albaabka shaytaan iyo waswaaskiisana ha isku furi. Taasi midku meel ku qoro. Marka aan ka hadlanay shay wanaaggiis iyo fadligiis iyo khayrkiis iyo ajirka ku jira, laabudda hadalka Ilaahay waa inaan soo qaadanaa si qalbigeenna u dego, arrintaana aanu ama hadalka rasuulka aan soo qaadanno si arrinta aan u fahno qiimaheeda, aan ugu dhiirano oo aan dhahno allelaa Ilahay baaba ka hadlay, rasuul baa ka hadlay. Marka axaadiista Nebi maxaa caawa ila arag qofkii gabdhaha dhalay, laba ha ahaadeen, saddex ha ahaadeen, afar ha ahaadeen, shan ahaadeen, lix ha ahaadeen, mid ha ahaadeen, dhammaan noocay doonayaan ha noqdee, gabdho Ilahay siiyey ajar iyo janna albaabkeed baa fadhidaa. Ha iska dayicin adigu, ha iska xirin oo ha dayicin weyo. Laba qodob oo muhiimana caawa waan raacinayaa oo ku saabsan khaladaadka ugu waaweyn ee gabdhaha markii la korinayo laga galo, isagoo inkastoo barnaamij gooniya aan uga hadli doono khaladaadka marka gabdhaha la korinayo laga galo ama ay lagu dhaco ayaan gooni uga hadlay daa, laakiin caawa laba qodob oo muhiim ah oo yacni khaladaadka ugu waaweyn ayaan raacin doona insha Allahu tacaala. Xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi ayaa caawa noogu horeeya axaadiistaas kusoo aroortay fadliga ku jira ee wanaagga ku jira, ixsaanka iyo wanaagga loo sameeyey gabdhaha korintooda iyo barbaarintooda, gabdhaha kuwa aad dhashay iyo kuwa aada dhalin dhammaan iyo wax o dhan iskugu jiraa, noocay doonayaan ha noqdee. Qaala rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, xadiisku waa xadiis sugan wey. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu halaathu banaatin, man kaana lahu halaathu banaatin, qofkii saddex gabdhood dhalay. U fiirso, caawa waa ay maqlayaa, way maqli doonaa qof saddex gabdhood u joogaan. Fiirso marka, dhegayso marka, hay gaarsiina. Man kaana lahu halaathu banaatin, qofkii saddex gabdhood iska leh, ahay heblaayo, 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 qofkii saddex gabdhood iska leh dhalay, macnaha meesha wiil laguma sheegin, wiil laguma sheegin, saddex gabdhood qofkii dhalay baa la yidhi. Yu'adibuhunna, oo edbinaya, korinaya, macnaha edabtooda wanaagsan ka shaqaynaya. Haye, wa yusawijuhunna, markay qaan gaaraanna qof u qalma ku dara oo siiya oo ka hor istaagin. Haye, oo ilaaliyo ceebtooda oo dhowra. Qofkii sidaa sameeya, saddex gabdhood ay u joogaan, sidaana ku sameeya, muxuu helayaa? U fiirso. Wajabat, waxaa u waajib noqonaysa, lahu ruuxaasi, qofkaasi, waalidkaasi, aljanna, jannada u waajib noqonaysa. Soo janna ma wada doonayno? Adduunyada waa laba maalmoode. Weliba rasuulkana wuxuu yidhi albattata, kama dambays, ya waa la hubaa weeye qofkaa janna inuu u waajib noqonayso. Saddex gabdhood qofkii sidaa u koriya, edbiya, wanaajiya, ilaaliya, dhowra, xuquuqdooda ka soo baxa, kadib markay qaan gaaraan, guur bay u baahdaan, qofkii wanaagsan ee u qalma u guuriya oo aan ka hor istaagan oo ka xanimin. Qofkii sidaa sameeyuu nabigu leeyahay wajabat lahu aljanna, janna ayaa u waajib noqotay, albattata, oo go-an weliba, waa wax go-an oo laga labalabayn, janna meel u taalla kaas, janna meel u taalla kaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex gabdhood wey. Su-aal baa meesha imaan karta oo laba gabdhood haddaan dhalay ka war, laba gabdhood ma ka halkaa ma ka baxaya mise waa soo gelaya? Nebi Maxamed saxaaba noo weydiisay. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wain kaanat tatnatayni, laba gabdhood hadday yihiin, balka saddex baad sheegtay. Qaala: wain kaanat tatnatayni, laba xataa ahaadeen, laba gabdhood xataa adash. Fara'aa bacdu alqawmi an low qaaluu waaxidatan laqaala waaxidatan. Dadku hadday xataa sii dhihi lahaayeen hal gabar haddaan dhalay, rasuulka Ilaahay ka waran, wuxuu dhihi lahaa waaxidatan, xataa hal gabar waa ku jirtaa, hal gabar waa ku jirtaa, hal gabar waa ku jirtaa. Ya saddex dhal, laba dhal, mid dhal, afar dhal, shan dhal, hadba jannada waa kuusii kordhaysaa intay kuusii kordhayaan.
Ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska koowaad wey. Xadiiska labaad, Cawf bini Maalik wey saxaabiga wariyey. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, ruux muslima ma jira wey, oo caala ilaaliya oo biila oo nafaqeeya oo koriya talaata banaatin, saddex gabdhood, ha xataa yabina, ilaahay ka qaangaarayaana ka luqaadayaan, ha aw yamuuta canhunna xataa yabina, ama yani isagoo ka tegaya, ama yamuuta canhunna, uu ka dhimanayo, yani wuu wadaa isaga waa, lakin geeraa ku imaatay, taasi laguma haysto. Ilahay, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ilaa kunna lahu xijaaba min annaar, xijaab bay naarta kaaga noqonaya. Ilaahu naarta naga xijaab baan ku wada haynaa. Waa kuwaana waxaa lagaaga xijaabayo waa gabdhahaad xaqiraysa maanta oo aad dafirtay, ama hooyadooda aad ku dayacday, ama aad maaragtay haddii aligan xuquuqdooda aad dayacday, kuwaas wey. Maxaa naar marka yaa goran kaa xijaabaysaa? Naar adaaba albaabkeedii isku furay. Ilaa kunna lahu xijaaban min annaar, naarta ilaahay sababtooda uga xijaabaya qofkaasa naarta geli mayo. Qaalat faqaalat imra'atu, qaala wuxuu yihi saxaabigaas, faqaala imra'atun, haweeney baa hadasho, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, wathnatayni, laba gabdhood ka warran, saddex baad noo sheegtay. Qaala wathnatayni, malaha ayada haysatay laba gabdhood miya? Laba gabdhood xataa waa ku jiraan ayaa rasuulka ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood, shan gabdhood, lix gabdhood, toddoba gabdhood, waxoo dhan waa isku mid. Qofkii gabar haysto isniyad wanaaji, ajar iyo wanaag baad haysataa, wallaahi oo bilaah. Isniyad wanaaji. Haweeney kastoo la daala dhacaysa gabdho ay korinayso oo lagu furay oo lagu dayacayna, wallahi ahlu janna tahay, jihaad baa ku jirta, iyadana la soco. Xadiiska saddexaad waxa weeye, Cawf ibnu Maalik baa isna wariye, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: ana wamra'atun. U fiirso, u fiirso, xadiiskaasna dib buu noogu soo noqon doonaaye. Ana wamra'atun, aniga oo Nebi Maxamed baa dhahaya, nebi rasuulka ilahi baa dhahaya. U fiirso, u fiirso, u fiirso, dhegayso, dhegayso. Ana, aniga oo Nebi Maxamed ah, rasuulka ilahi baa dhahaya, iyo wamra'atun, haweeney oo safcaa'u lkhaddayn, oo daamankeedii ay murxeen, garaafoobeen, madoobaadeen, haaroobeen, dhabanadeediibaa haaroobay. Maxay la haaroobeen? Shaqo daraaddeed, carruurteeda oo shaqaynaysa, gabdhaheeda. Iyadu way silmaantay, quruxdeedii way hilmaantay carruurteeda darteed. Hee, oo maxay tahay? Oo ninkeedii ka dhintay, ninkeedii baa ka dhintay. Daatu mansabin wa jamaalin, waana haweeney qurux badan oo nin daynaya ma jiro, oo inay yacni suuq waa haysataa wey. Hahay, haweeney qurux badan wey oo weliba mansab leh, qabiil weyn ka soo jeeda, dadku qabiilada ku xisaabtamaan, ama haddii alla kurayo yani dad la yaqaano sharaf leh ka soo jeeda, quruxuna ilaahay siiyey. Daabankeedii waa marooreen, daabankeedii waa haaraa fuulay. Sababtu waxa weeye, xabasad, waxay ku reebtay, nafsahaa, nafteedii, calaa yataamahaa, agoonteed. Agoontii bay korinaysaa. Nin iyo adduunye iyo guur iyo xagga iska dhigtay, way ordaysaa. Hay, caanay ka shaqaysanaysaa, shaah bay ka shaqaysanaysaa, saaloon bay ka shaqaysanaysaa, waxay ka shaqaysanaysaa dukaan bay ka shaqaysanaysaa, meel kaley ka shaqaysanaysaa, waxay doontaa ka shaqaysato, shaqay ku jirtaa. Ahay, shaqada ayay ugu shaqaynaysaa carruurteeda agoon tahay wey. Waa guur iyo shukaanshi iyo dareen rageed iyo yacni xaggooda waa ka tagtay, waa iska xirxirta taas. Rasuulku wuxuu yidhi carruurtaasay korinaysaa. Ana wahiya, ayaa nabigu yidhi, islaanta haweeneyda iyo aniguba filjannati ka haatayn, jannada sidaana ku anna. U fiirsada, labada afarood maxay kala horeeyaan? Faradaa labada afarood. Gabadhan waa quruxsan tahay, wax ka maqan ma jiro. Hadday nin rabto boqolaal baa daba ordaya, laakiin carruurteeda agoontaabay tiri wax walba yaa ka weyn, way korinaysaa. Rasul wuxuu yidhi aniga iyo iyadu jannada sidaanaan ku nahay, daris baan ku nahay, intaasaan kala horanay bas intaas. Soo ma aragtaa? Sidaasaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Carruurteedii gabdhaheeda agoontaha ayay nafteeda ku xabistay wey. Xadiiska afraad Cabdullahi bni Cabbaas weeye. Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caala halaatha batin, qofkii biila oo koriyo ilaaliya saddex gabdhood, wa yunfiqu calayhinna, oo nafaqeeya, wa yuxsinu adabahunna, aadaabtoodana wanaajiya, dakhala aljanna, qofkaa jannadu dalaq dhahaa. Fa qaala lahu acraabiyu, nin reer baadiya oo meesha jooga wuxuu yidhi: yaa rasuulullaahi, aw ithnatayni, laba gabdhood ka waran ninkii leh? Qaala wathnatayni, laba qofkii leh wey. Waa ku jira asna. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa xadiiska afraad wey. Waa axaadiist Xoojinaysa weeye arrintaas, maasha Allah. Xadiiska kale Cabdullahi bni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, xadiiska shanaad wey: man wulida lahu ibnatun, qofkii gabar loo dhalo, qofkii gabar dhala wey oo gabar iska leh, falam ya'idhaa, oo aan xaqirin oo nolosha aan ku duugin, ama sidii jaahiliyadu ay samayn jireen ba nolosha ayagoo ku duuga, iyadoo nool bay godka geliyeen qaarkood, ama way nooshahay ee aan bahdilin. Dilku waa dhowr nooc, soo ma aragtaan? Kuwa way ka takhalluseen oo god bay geliyeen jaahiliyada hore, kuwana way ku dhex nooshahay laakiin ixtiraam iyo qadar ma lahan, waa loox iska nool oo eber ah, oo sidii loo caayayey oo loo bahdilayey oo loo jugaynayey oo loo garaacayay, waxay waa daashay, way isnacday. Qofka aan sidaa gabadhiisa ku samayn baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, falam ya'idha walam yuhinhaa, aan ihaanaysan oo xaqirin. Ayaa halkaa fariisa gabar yahay, balaaya alla kuu keeny. Horey ba waxay u dhaheen marka naasley guriga watay naasley ilaa ayadan ku dhacday. Maamaayo xuma, maamaayo xuma, kuwaasna saasay ku maamaahayaan. Nebi Maxamedna saanu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, guri naas dheer rogatay bay, gurigaada naas dheer rogatay hogatay bay ku leeyihiin. Habaarka Soomaalida isku habaaraan maxaa ka mid a, mataqaanaan? Ma taqaanaan Soomaalida waxay isku habaaraan waxaa ka mid a waxyaalaha isku habaaraan habaarka hadda habaar u yaqaanaan wey, habaar bay u yaqaanaan ayagu. Waxay isku habaaraan waxa weeye qaarkood gurigaada markay ninka habaarayaan ama haweeneyda maxay leeyihin? Ilaahay baan ka barya gurigaada naas dheer hogatay, macnaha gabdho alla kugu sallad weeye, gabdho guriga kugu bateen oo wiil ha dhalin wey, leanna gabla may u yaqaanaan, sida xataa jaahiliyada uu tilmaamayay ay tilmaami jireen, sida Ilaahay uu ku beeniyeyba waxaasoo dhan Ilaahay baa beeniyey oo inkiray oo dafira. Wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka walabtar. Ahay markay Nebi Maxamed ku dhaheen wiilashii baa ka dhintay, waa gablan, gabdhahu wax u tari mayaan, leanna qiimo agtooda kama lahayn, ayaa waxaa la innaa acdaynaaka alkawthar, gabdhaan ku siinay buu Ilaahay leeyahay, ee fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa caawad, sheekadooda iska daa. Ahay ina shaaniyaka huwa alabtar, gablanku waa midka khaa'inka ah ee gabdhihiisa xaqiraya, kaasaa gablan ah. Ahay marka waxay ku leeyihiin Soomaalida marka maamaayaan gurigaada naas dheer hogatay bay ku leeyihiin, ama waa habaar. Nabi Maxamed wuxuu leey waa albaabka jannada laga gaba gabarba. Ilaahay idin ku dhacday maamaayo xuma kuwo badan oo dulli ah oo khilaafay caqliga iyo sharciga. Marka wuxuu leeyahay nebigu, u fiirsada, walam yuhinhaa, ma ihaanaysanayo, ma xaqirayo oo ma bahdilayo. Walam yu'thir waladahu calayha, u fiirso, wiilka uu dhalayna kama dooranayo oo wiilka kama hormarinayo. U fiirso, wiilka kama hormarinayo. Dad waxaa jirta wiilal iyo gabdho dhalay Ilaahay siiyey, aw yusawijuhum dukraana wa inaatan Ilahay iskugu daray, kadibna wiilasha waxbarashadooda ka fekera, caafimaadkooda ka fekera, waxooda ka fekera, ilaaladooda ka fekera. Ama gabadha wax ma lahan, na orod u kari wiilasha wax hanugu barane, nin baa berri baa awalba gacanta ku qabsan lahay bay leeyihin. Soo ma aragteen? Kuwaasi kuma jiraan baabka. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay walam yu'thir waladahu calayha, gabadhiisana kama dooran, wiilkiisa kama dooran oo kama hormarin. Wuu simay xuquuqda, waa ku simay, bal ayadoo hormariyey. Rasuulkeena wuxuu leeyahay adkhalahu Allahu bihaa, adkhalahu Allahu, Ilaahay baa ku gelin doona ninkaas ama qofkaas, bihaa, gabadhan sababteeda, aljannata, jannada ayuu ku gelin doonaa. Soo ma aragta? Jannada ayuu ku gelin doonaa. Away bal waxaa wiil korintii laga wiil korintiis ha laga helo, tan ha laga helo. Adinku wada wiilashaad ka dooranaysaan, wiilasha gabar xagga, gabar xagga tag, xagga tag. Ayadoo dhan waa dambaysaa, fikirkeeda waa dambaysiiyey, say u bahdilayeen naag ra'yigeed, say u caayayeen, u ihaanaysanayeen bay isnacday. Fikir ma lahan oo aragti ma lahan oo ka qayb qaadasho ma lahan oo muuqaal ma lahan. Waxay ayadii waxa iska sida loogu soo celin loo xaqiray ayaa waxay iska dhaadhicisay waxba ma tihidba, marka iska noolow, awalba waxbaa dhaldhali lahayd, bas ka daa, iska noolow, awalba naag ba ahayd bay iska dhaadhicisay. Ma ahan taas, ma tihid. Say waxa dee ugu soo celcelinayeen wey, ugu soo celcelinayeen oo magaca ugu wadayeen naaga, naag baa tahay, ra'yi maleed, aamus aamus, caqligaada waa ibir, ayaa haddii alla kuuranya saas wey saas. Soo ma aragtaa? Reer bay dheheen marrey iyo unsaas ay u talisay bay dheheen, murrug maarug baa u dambaysa. Marray bay dheheen, marray ayoo gabar ka wada haweeney reerkay u taliso, murrug maarug baa u dambaysa bay dheheen. Dagaandigta noqdaan xagee maamaayaa ka galeen cawaanta jaahilinimada, cawaannimada oo diin la-aanta xagee ka keenso cawaannimada, soo maa? Ka Nebi Maxamed saasuu ley alayh salatu wasalaam, qofka gabadhiisa aan xaqirin oo aan dullaysan laakiin dhowra, wiilkana aan ka dooran oo wiilka aan qaadan oo wiilka aan ixtiraamin oo wiilka aan waaweynayn, laakiin ayada weyneeya, Ilahay jannaduu gelinaya buu leeyahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, rasuulkeena xadiis baa laga wariyey, wuxuu leeyahay: laa tukrihu lbanaata, gabdhaha karaahaysanina. Soo ma aragtaa? War gabdhaha ha ihaanaysanina, ha karaahaysanina. Gabar baa kuu dhalatay, maxaan samaynaa buu yidhi. Sidii jaahiliyada hore, gabar baa dhalatay, balaayaa ka dhacda, balaayaan korinayna, dad baan dad u korinayna, dad baa iska leh buu leeyahay. Subxaana Allah, halkaasuu la aadaya. Rasuulku saa samayn buu leeyahay: laa tukrihu lbanaat, gabdhaha ha karaahaysanina oo ha nicinina. Fa inahuna almu'nisaat alghaaliyaat, waa wehel qaaliya. Bal u fiirso guri aan gabar ku noolayn siduu eg yahay iyo siduu yahay, iyo naxariis la-aanta ka muuqata iyo cabsida ka muuqata iyo cawaanimada iyo daakumka ka jira. Bal u fiirso guri aan gabar ku noolayn, bal fiiri. Rasuulka ilahi wuxuu leeyahay: fa inahuna almu'nisaat alghaaliyaat, waa weheshi haali ah, waa wehel haaliya, wallah waa wehel haaliya. Markaad xanuunsan tahay waxa xanaaninaya waa iyada, oo yacni waxa kuu ooyaya waa iyada. Wakaasah wakaasah wakaasah. Ama wiilku markaa xanuunsatay mataqaana magaaladu kabiisu qaadan, magaaladu gelaya, see yahay buu meelaa ka leeyahay. Soo ma aragtaa? Laa tukrihu lbanaat fa inahuna mu'nisaat alghaaliyaat. Xadiiskun waa saxaabo badana warisa, Abu Nadr iyo Abnu Cumar iyo ka mid yihiin. Ha karaahaysanin gabar, ha karaahaysan, ha nicin, ha nicin gabar wey, ha karaahaysan. Qofka karaahaysta waa qof dulli ah wey, oo cawaan ah. Waa la fiirsaday. Xadiis kale, Cuqbata ibna Caamir Aljuhani yaquulu, wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay, rasuulallahi ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu, asagoo leh, man kaanat lahu halaatu banaatin fa sabara calayhina. Sabr bay u baahan yihiin korintooda. Qofkii saddex gabdhood dhalay oo u sabra, fa atcamahunna, quudiya oo cunto siiya, wa saqaahunna, biyo siiya oo waraabiya, wa kasaahunna, dharna u gada, min jiddatihi, awooddiisana waxaas ka bixinaya wuxuu awoodo, kunna lahu xijaaban min annaar, naar bay ka xijaabiya. Soo ma aragtaan? Waa qaalinimada ay leedahay. Soo ma aragta? Allahu akbar. Axa wiil laga hela, eeg, wiil waxa laga hela kabuu kaa xadaya wallah. Markuu kuu weynaada kabuu kaa xadaya, waa inkaaran, habaar baa ku dhacay, iyagoo dhanba waa inkaar, iyagii baa eber noqday. Ha, bal fiirso xadiis kale. Caaisha qaalad waxay tiri: dakhalat calaya imra'atun, haweeney baa ii soo gashay guriga igu imaatay, macahaa ibnataani, laba gabdhood bay wadatay oo laha iyadoo ay dhashay, oo tas'alu, tuugsanaysa, yani wax weydiisanaysa iyo caawiya ku haysa. Haweeney laba gabdhood wadata ayaa ii imaatay bay tiri. Falam tajid cindii shay-an hayra tamratin, hal timir bay gurigay ka heshay bay tiri, hal timir bes, hal timir. Fa acdaytuha, waan siiyey, iyaaha, timirtii baan siiyey, yani halkii xabo haddaba hal xaboo timira ayaan siiyey. Haye, fa qasamatana, waxay u kala jeexday halkii timir ayaa waxay u kala jeexday bayna ibnatayha, labadeedii gabdhood ayay jeexna siisay, jeexna siisay. Riwaayad kale waxay ahayd saddex timir baan u helay, saddex timirood, laba mid xabad timira gabadhaana siisay, xabad kalena gabadhaan, xabadii kalena ayadoo afka gelin rabta oo cunaysa ayay dhammaysteen labadii. Marka hooye tii ay cuni lahayd bay u kala jeexda masana. Walam ta'kul minhaa, waxba kama cunin. Uma qaamat, waa istaagto, fa kharajad, waa baxday. Fa dakhala calaya annabiyu, nebigii baa muddada kadib iisoo galay, ii imaaday. Fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay haweeneydaas. Fa qaala nabiyu, wuxuu yidhi: man ubtuliya, qofkii lagu imtixaamo, waaba imtixaanba gabdho waa lagugu fiirsanaya inaad sidii jaahilnimadii cawaanimada u dhaqantid iyo inaad si raganimo iyo qof yani caqliga wanaagsani aad u dhaqantid, aa lagu kala fiirinaya. Man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat, gabdhaha gabdho qofkii lagu imtixaamo, kuna lahu sitran min annaar, daah ayaa naarta kaaga noqonaya sababtooda. Yacni korintaa korinaysa, ixsaanka u samaynaysid ayaa waxay u noqonaysaa, walow dambiilaba aad baa lagu haystay, inaad jannada geshid, naartana ka badbaadid. Sidaas wey, halis wey. Xadiis kale, Suraaqat ibnu Jucshum wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yaa Suraaqatu, saxaabigaasuu la hadlaya rasuulku, alaa adullaka calaa acdami aw qaala acdami sadaqatin, sadaqatan ugu weyn ma taqaanaa, ma ku baraa? Saxaabigaasu ku leeyahay sadaqa midda ugu weyn. Qaala balaa yaa rasuula Allahi, haa rasuulka ilaahay, rasuulka ilaahay haa ayaan ku yidhi. Qaala ibnatuka, gabadhaada. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u dhegeysta, Nebi Maxamed baa wiil saxaabadii ka mida, nin saxaabadii ka mida, Suraaqal ayuu u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Suraaqow, ma kuu sheegaa sadaqa midda u weyn, ajarkan ugu weyn ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ibnatuka, gabadhaada.
Oo marduudatun lagugu soo celiyey, lagugu soo furay, haye, ilayka xaggaada. Laysa lahaa kaasi wax ay magan gasho oo kalena ma haysato hayraka adiga aan ahayn. Inaad soo dhaweyso, yani koraysid oo wanaajisid, waa kaasaa sadaqatan ugu weyn. Soomaalida ay Soomaalida qaarkood waxaa laga yaabaa marka reerka gabadhooda laga guursado, hadhow la soo furo, la soo furay oo guriga imaato, na maxaa naga soo doontay? Ma ninkaad haysati? Ma annaga awel kuu keenay? Ya bay leeyahay, maxaad naga soo raadisay? Nima reer maadaan hayn, haday ku taallaa balaayadan carruurtaa wada xagee geynayna annaga? Waxaan xageed waagan gabadho haysnaama ku karin karin weyno, kugu rafaadnay, adoo islaana weyn halka carruur weyto ka warran meel kale ma haysato aado. Soo masiibo maaha? Ha, masiibo wey. Nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, gabadhaadaas buu leeyahy oo soo dhaweysid, ilaa gurigeedii waa gurigeedii hore ee ka tagtaye. Maantana dee alle calaf iyo dad baa kacday, ninkii baa ku xumaada, khaa'in noqdee. Ma adiguna makhaa'in kale aad ku noqonaysa? Waalid haddaad tahay ama walaalaheed haddaad tahay, makhaa'in kale aad ku noqonaysa? Maya. Kaale buu nabigu leeyahay, waa kana kori, ibnatuka marduudatun ilayka laysa laha kaasimun hayrak. Ha, gabadhaadi lagugu soo celiyey ee wax u shaqeeya, wax u keena aan haysan, gurigaadi soo mangashay, naar naga tag, oran reer ninkaadi ku noqo. Islaanaan ilinta tirina ooyin waxma korise. Fuf baan yidhi, adinka iyo maahmaayihiina, adinka iyo maahmaayihiina dulli baan, adinka iyo maahmaayihiina uf baa layidhi. Maahmaayo ku xuma cawriga, maahmaayo dullisana. Har iyo hameen baa lasku akrin jiray maahmaayaha Soomaalida. Gore Soomaali maahmaayood noqdee, maahmaayaha Soomaaliya ku maahmaada, gore ku maahmaada Soomaalidu. Afar xabo dulli oo tobaakada cuna tuugaa baad kuma sheegatay oo u samaystay say dumarku mubarirada uga dhigtay, maarata wax cududaare. Gore Soomaali samaysatay, sheeg. Soomaaliya ku maahmaaday ku leeyahay, Soomaaliya ku maahmaaday, Soomaaliya ku maahmaaday ku leeyahay. Xadiis kale waxay can Jaabir bn Cabdillaah. Hay, allahu akbar. Bal fiirsada xadiiska, yacni waryahay, hadda ka hora waxaan la yaabay dadka qaarkood, allahu mustacaan, oo sheekooyinka qaarkood markay sheegayaan aada la cajabaysa. Soomaalida qaarkood in badan oo ka mid ah ama waqtiyo hore, walow meelo koobanba haddaa kasi jirtaa, waa jaahilinimadii Qurayshta Carabta nafs tabteedii wey, waa tabteedii, wallahi billaah. Laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala gargaarka u keeni doona insha Allahu tacaala. Gabdhaha inaad dhashay shardi ma aha, xataa walaalaha baa ku jira. Gabdha walaalaha inaad korisid, habaryaraha, gabdhaha gabar baa lagu yidhi. Saa darteed rasuulkeena muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: laa yakunu liaxadikum halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin fayuxsinu ilayhinna ilaa dakhala aljanna. Qofkiin saddex gabdhood oo asaga uu dhalay ama walaalihiisa ma haysto, ilaa hadduu haysto oo wanaag u sameeyo jannada ayuu gelayaaba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wala fiirso, jannada ayuu gelayaa, jannaduu gelaya. Soo janna maalin walba maxaan salaada u tukanaynaa? Maxaan salaad subaxa dhaxanta ugu ordaynaa? Ii sheega. Maxaynu haddii Alla kuuraya u soomaynaa, gaajoonayna? Maxaa xoola aad leedaha u bixinaysaa, sadaqa u bixinaysaa? Maxaa saka u bixinaysaa? Maxaa xaj u aadaysaayo lacag iyo rafaadu kaaga baxaya? Soo jannadoon maaha? Jannadoon soo maaha? Waatanaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy jannadoon halkaana jannada lagu gala, waa kana adigu aad xaqirteen oo dullayseen, waa kana jannada. Jannada waana jannadu aqrab min shiraaki naclik, kabtaada suunkeeda waa kaaga dhowda jannada. Jannada kabta aad qabtay suunkeeda waa kaaga dhowda jannada, sida nabigeena tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuul lah wuxuu yidhi: man kaanat lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin aw bintaani aw ukhtaani fa axsana suxbatahunna wattaqa allaha fiihinna falahu ljanna. U fiirso, oo fiirso, u fiirso, dhegayso. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii laba gabdhood oo walaalo ah ama asagoo dhalay koriya oo fa axsana suxbatahunna, suxbatuhunna, la saaxiibnimadooda wanaajiya. Oo fiirso, oo markaad guriga ka maqan tahay kuu xiisaan, aad u xiistid, markaad guriga imaysa kugu soo yaacaan, horeeraha fariisaa ku fuulfuula korkaas yacni. Laakiin markaad baxday, ilaah naga kaxa odagaas balaayo qaylo badan miskiin. Marka guriga soo gelayaan midba meel u cararo ama saa loo wada fadhiisto.
Aya maxaa meesha la fadhidaa? Ilaahay idinku dhac saasa isoo wada fiirfiirinaya. Acuudu billah, cabsiina. Kadibna wiilkii markuu arku dhahay, wiilkayga kii dhaxli lahaayo, wallahi habeenkaa ku dhalaya kuguma khasaaray. Waree waad egtaa, ka waran awowgaa waad u egtaa, awowgaada afraad taasay leeyihin, soo ma arag? Ayadana halkaas u jiidaya, maba soo dhawaysanaya gabadhiisiina, wiilku soo dhawaysanaya. Bal rasuulkeena wuxuu leeyahay qofkii la saaxiibnimadooda wanaajiya, wattaqa allaha fiihinna, ilaahayna oga cabsada oo rabbi ka cabsada, rabbi ka cabsi uu sameeyo, falahu ljanna, janna ayuu ruuxaasi leeyahay. Janna ayuu leeyahay ayaa nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Janna haddaad doonaysaan kuwaasaa gabdhihiina ixsaan sameeyey. Janna haddaad doonaysaan oo fiirsada, nabigeena wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam xadiiska Abu Hurayra, khayrukum cinda Allahi, ilahay agtiisa dadka ugu khayr badan ma taqaanaa? Khayrukum akhlaaqan, dabeecad wanaagga iyo dhaqanka kan ugu fiican, wa khayrukum libanaatihi wa nisaa'ihi. Oo fiirso, dadka ilaahay agtiisa ma doonaysaa inaad dadka ugu khayr badnaatid oo lambarkow gashid? Ma doonaysaa ilahay agtiisa in laga ammaano? Ma doonaysaa ilahay agtiisa in lagaa soo dhaweeyo? Hee, akhlaaq wanaagsan kow, wanaagna u samee haweenkaada iyo gabdhahaada. Ahay, soo ma aragtaan? Khayrukum cinda Allahi khayrukum akhlaaqa wa khayrukum libanaatihi wa nisaa'ihi walinisaa'ihi, dumarkiisa iyo rag gabdhihiisa kan ixsaanka u sameeya, kaas wey kan adduunka ugu khayrka badan, ilahay agtiisana laga ammaanay. Ilahay agtiisana kaasaa laga ammaanay. Allahu akbar. Ilahay agtiisa kaasaa laga ammaano, ka ammaanan. Balo fiirsada walaalayaal, sida rasuulkeena uu tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam xadiis kale, man cala jaariyatayni, laba jaariyad, macnaa laba gabdhood, haa, qofkii biilo oo yacni hagaajiya oo koriya, xataa yudrikaa, ilaa ay korayaan, ilaa ay korayaan oo ayagu wax qabsanayaan. Ayagu iska daa maanta, iska daa kuwa inaad wax u qabatid oo korisid oo wanaajisad, kuwii wax qabsanaysa, kuwii wax qabsanayay ayaa niyadda jebinaysaa. Naagyahay, maxaad ka shaqaysan? Awalba xoolaha shaqaysan ninkaadaa yeelan doona ayaa siiyey. Ay colol uus meeshay joogaanba, ama kii waalidka aado aabbaha, ama ka guursan doona, way isku hiilinayaan, sooma? Ama kii wadaadkaha hoos bay iskaga dhiibayaan. Waxay leedahay, soo aragta, naa maxaa ka shaqaysanaysaa aabe? Aabe, maxaa ka shaqaysanaysaa? Awalba nin baa ku guursanaya, ninkaasaana xoolahaada qaadanaya oo yaa siiyey. Mushaqaysta colol uuska ka liqimay, halkaa la haydin istaajiyo. Taad ka cunteen baad ka wada carartay, ka liqimaysaan. Yaa siiyey? Sheeg. Hal shilin kuma laha xoolahay shaqaysata, ayadaa iska leh, oo iyadoo weliba xoola leh bay dhihi kartaa waraa biil hadduu ninka qabo, waa xaq ugu leedahay. Xoolaha haysataa meesha, adiguna biil ma jirto meesha. Soo ma aragtaan? Annaga marka tii wanaagga samaynaysay, horumarka samaynaysay, wax baranaysay, ee haddii aad shaqaysanaysay ayaanu leenahay, annagoo haddana mara diimeed, shaati diimeed intaa wuxuu waxaan leenahay, yaa maxaa ka shaqaysanaysaa? Naa guryaha, naamaa guriga fadhidi, naag suuq orisi xagaa lagu arkay? Yaa ku yidhi? Puf baan yidhi, meel aad joogtaanba guriga ma fadhidaan? Guriga hadda xataa hadduu cududaar haysan lahaayo oo dhihi lahaa anaa shaqeeyo, anaa lacagta siiyo, anaa wax walba ay rabta siiyo, way daba maraysaa. Maxaaba kaa biilaaba markaas? Asagiibaa dayacan oo iyadii baa korinaysa, ayadii laftarkeeda asaga korinaysa oo lacag usoo diraysa. Markaasuu dan leeyahay guriga waa fariisati. Haddaba wala nimankaa waa ka yaaba cawriga caqligooda foorara, waa fooraraa, kabta hoosteeda ku jira waa foorara, waad foorartaa wallah. Ayadii baa biilaysa, halkaasuu qaylaya, wax mataru noqday, hal luga dhaqaajin mayo. Kadib wuxuu leeyahay naagihii guriga kasoo yaaceen, guriga ma fariistaan, guri gaaja adigu waa dayacday, yaa fadhinaya? Waryaa gaajo alla ku diliyay, yaa fadhinaya, yaa fadhinaya? Marka tii wanaagga samaynaysay ee shaqaysanaysay ee dakhligu soo gelayay ee ama wax baranaysay ee horumarka samaynaysay ayaynu lugta ka jidan oo niyad jibinaynaa. Naa naag baa tahay baa laleeyahay. Naartii alla idinkama dhaha. Xagee ka imaada asagu? Soo xagee ka imaada? Ii sheeg war, xageed ka timaadaa? Naag baa taban, adigu xaggaad ka imaada? Ii sheeg, xageed ka imaada? Soo iyadu kuma dhalin. Caqligaad sheegta, caqli rag baana soo iyadu kuma siin. Marka naaskeeda inuu soo caqli maada helin. Xaggaad ka timaada ordaay? Calol us baa tahay, xaggaad ka timid? Oo fiirsa marka, qofkii koriya laba gabdhood ilaa ay qaangaarayaan, markay qaangaaraan oo wax bartid, qofkii marka wax la baro oo qaangaara, asaga hee adduunka qabsanayo, wax qabsanayo. Laakiin waxna ma baraysa. Hadday wax baratana niyadda rafaad wax ku baranaya kuwa wax bartay iyo harjad harjad iyo qaarkood dunidaas hore intay tageen wax soo barto, halkaa kaalmada ka helay. Laakiin markay Soomaaliya iyo Afrika meelahan dhowdhow joogto waa harjad, way rafaad.
Sida loo caayayo, sida loo bahdilayo, sida loo jijidiyo, sida bay marka dambe iska daalay soo baxda baa leeyahay gabadhaydii baa qalin jabisay, gabadhii baa halkaa gaartay, taxaan waxay ka gaartay, ayagaas Ilaah baa soo gaarsiiyay, ayaguma soo gaarsiinay. Markaasay soo daba ordayeen, deg deg, gabadhii qaa gaartay, wallahi gabar wax la baro waa qoyska wax la baro, puf, meelaad joogtaanba waa beentood khaa'iniin wey. Markii laga ka adkaato iso niyad jabkoodii u fiirsan oo isa aadin bay hormarta. Laakiin hadday maalintii guriga fariisan lahay niyad jabka ay dhihi asaan baaba lagu dhahayaaye, maxaa wax ka baranaysaa, saan bay dadku leeyahay. Hadday maalintaa yeeli lahay waxba ma aragteen. Laakiin markay harjaday, kuftoo kacday, jabtoo iskabtay, bay maalintii meheer gaartay ay kusoo dabafaylayaan. Kii qaadka ruugaya ee walaalkeeda meelaha fadhiya ku hayay, gabar meelaha orda ma fiicna, guryaha or fadhi ku hayay, walaalay wallahi wax noo qabo buu leeyahay, halka soo taagay, halku soo taagay. Markaas le gabadhee wax gaartay, gabar wax baratay waa niskii mujtamaca, wax la baray waa qoys wax la baray, gidhish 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 waa la daldalaa oo beena, munaafiqnimo wey, been afka wey, afka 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 wey. Waa markay ka raysay wey oo adkays intay samaysay hadalkeedii uu saameyn kari waayey oo uu dakhri kari waayey. Laakiin kuwa badan way ku dakreen, way ku dakreen, way ku dakreen. Marka xataa yudrikaa ilaa ay qaan gaarayaan, xataa yudrikaa ilaa ay qaan gaarayaan. Kuntu buu nabigu yidhi, qofka sidaa sameeya gabdhaha koriya ilaa ay qaan gaarayaan, kuntu buu yidhi aniga Maxamed ah, Nebi Maxamed ayuu nabigu yidhi, ana aniga ya asaga ya jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama qofka imaan, aniga iyo asagoo wahuwa fi ljannati ka haatayn, jannada ku tartamayna. Nebi Maxamed baaba jannada kula tartamaysaaba haddaa gabdha koraysa aggaas joogtaaba, soo ma aragtaa? Walidaalika Nebi Maxamed labada farood isku dhejiyey, saasaan jannada ku nahay buu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas wey rasuulkaan ku dayanayno oo hadalkiisaan qaadanayno oo niyaddeenna noo dhisay oo mustaqbalkeena noo dhisay. Colol uus isbahaysatay magacay doonayaan ba hal ahaadeen, siyaasi ha sheegto, wadaad ha sheegto, oday ha sheegto, waalid ha sheegto, noocuu doonaya ha noqdo, colol uus isbahaysatay, colol uus isbahaysatay, warkooda waxba yeeli mayno, na saamayna mayo. Nebi Maxamed baa na saameynaya warkiisa iyo kaas musxafkaas iyo Nebi Maxamed ayaa na saameynaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kale warkooda xagga haraati geli, warkooda haraati geli, meel meel daran bay Allah ka tuuray. Bal fiirsada, bal xadiista u fiirsa imise leegiin soo heli maysid haddaad kitaab kasta baartid, noocuu doonaya ha ahaado, awoodduu doonayana ha la ekaado, waqtigii la doonana ha la qoro, ma soo helaysa kitaab axaadiis noocaana iyo sidaana oo wiilal magacaabaya oo laba wiil qofkii koriyow, saddex wiil qofkii koriyow, afar wiil qofkii koriyow, xadiis dhahaysa ma soo helaysa. In carruurta hala tarbiyeeyo wanaagga ku jira inay hoos soo hoos galaan wiilashu mooyaane, laakiin gabdhaha siduu Ilaahay rasuulkiisa u yacni awoodda u saaray, sooma aragtaa inay dadku horey u xaqiri jireen, dibna kuwa muslim sheegan u xaqirayaan ayaa rasuulku na tusaya. Marka wuxuu leeyahay war iska ilaaliya, wax weyn baa haddaad dayacdeen ka dayacmaya, ilaaliya wanaagooda, wanaagooda ilaaliya buu leeyahay, soo ma aragtaa? Marka axaadiistan rasuulku muxuu ugu soo celcelinayaa? Hooyo iska jiro buu leeyahay, kuwa waxa imaan doona aniga iisoo nasab sheegta raganimada oo nin sheeganaya oo dhahaya Nebi Maxamed baan rumaysan oo muslim ba ahay, oo haddana gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadii dadkii dumarka xaqiraya ayaa jira. Inuu nebigu noo sheegay. Marka kuwa badan maanta nool rag Soomaaliyeed, rasuulka Ilaahay baa ka warramay tobannaan qarni ka hor sala allahu calayhi wasalam, waxayna tilmaamaysaa inuu Nebi Maxamed run ahaa. Waa kuwanaa nebiga Ilaahay oo kuwaad ka warrantay meesha inay taagtaageen oo culol kuusan yihiin, wax matarayaal bayna noqdeen xag diimeed iyo xagga adduunyaba. Marka gabadh Ilaahay hadduu ku siiyey, gabar Ilaahay hadduu ku siiyey, alxamdulilah, 10 hel, 40 hel, 20 hel, hal xaba hel, 5 hel, 2 hel, waa barwaaqo wey, waa barwaaqo wey, barwaaqo adduunyo iyo barwaaqo janno. Kori oo la rafaad, ciddiyuhu ha kaa murxeen, Ilaahay baa kuu jeeda tabaaraka wa tacala. Colol uus xagga iska dhig adarkooda, Ilaahay baa kuu jeedo, jihaad baa ku jirtaa. Boqolaal iyo kumaankum iyo malaayiin rag baa dhaantaa oo dunida ku nool ayaa caqli ahaan dhaantaa, waxtar lahaan dhaantaa, diin iyo caqli maadiba dhaantaa, la soco. Lidaalika waxaan leeyahay qof gabar kastoo wax baratay ee shaqaysata, hanii'an laki baan ku leeyahay ahay, tahniyad baa kuu sugnaatay. Bridge la xirxirnaa oo dhib badan baa soo gudubtay, ahay, wax yara ku harsan bridge dhibaato badanaa la xirxiray wallahi, oo qofka soo dhaafo uu karti leeyahay aa soo dhaafta wallahi. Bridge weyn baad jibisay, albaab adag baad jibisay oo weligii la jibin. Gabar waxba baratay, waxay doontaa baratay, diin iyo maadi waxay doontaa isku darso, kala dooro, waxay doontaa. War qofku hadduu wax barto waxbuu fahmaya, bahal cawaana kaale wax u sheeg, qofku hadduu wax barto waxbuu garanaya. War wuxuu doona ha barto, waxbaa laga dhaadhicin karaa, leanna inuu cilmi jiray iyo aqoon, xataa asaguusoo aqoon ayuu ogaanaya. Bal ogaa nimankii saaxiriinta ee Fircawn Uu yidhi la dooda Muuse, sixirkiina kula dooda. Maxay dheheen markay yani dee ogaadeen sixirka yaqaaneen iyo mucjisada Nebi Muuse inay kala duwan yihiin? Ayago waxay haysteen sixir. Marka nimankaana sixir waa yaqaaneen. Marka way dareemeen Muuse waxa uu wato inuusan sixir ahayn, leanna ayagaa sixir yaqaan. Way rumeeyeen. Marka sixirkoodii marka wuxuu u sheegay waxa Nebi Muuse waxa uu wato inuu mucjiso Ilahay xaggiis ka imaatay tahay, usan sixir ahayn, leanna ayagaa sixir yaqaanay. Haddaysan sixir oqon lahay, soo dhibaato maaha? Sida Fircoon oo kale soo gaalnimada kumaysan dhiban lahayn? Haa, qofka hadduu wax garanayo, waxa uu garanaya waxay u sheegayaan waxyaalaha qaarkood waxbuu garanaya. Marka maadi barataya, diini barataya, isku darsataya, kala darsataya, wax haddaad baratay oo aad shaqaysatid, hanii'an lak, bridge iyo albaab baad jibisay, colol uus badanna waa ka adkaatay, gacantana u horsanaysid kuwa dulliya ayagoo naftoodii nacayba. Iska daa wax kale. Harjad marka, harjad, dunidu waa harjade, harjad baan ku leeyahay, maalinna harsan. Dunidu waa harjad, afar maalmood baa lagu nool yahay xisaabtu, laakiin xagga Eebba wey, xagga Ilaahay wey jala jalaalu. Wax kastoo ku dulmiyey, qof kastoo dhaalima, xaggaasuu kaaga horreeya haddaa maanta lagaaga qaadi kari waaye xagga. Laakiin harjad adugu harjad, hadallada dadka iyo niidooda iyo hebel saanay tahay iyo saanuu yahay, waxaasaa laga sheegay, waxaasaa laga sheegay, iyo se ku saamayn. Horay u soco. Isbaaro kastoo lagu dhigana jiir, waxaasoo dhan ka soco. Axaadiistaa rasuulka Ilahay say u macaan yihiin, soo ma aragtaan? Maanta hoosta ka xariiq. Marka haddaad gabdha haysatid oo Ilahay hadduu ama Ilahay uu ku siiyey ama Ilahay uu ku siin doono, aad arki doontid inay fadli iyo wanaag Ilahay kula doonta ay tahay. Maanta hoosta ka xariiq, colol uus dambana ha dhegeysan. Bal u fiirsada kuwo badan oo hadallada ku hadlaan maanta horay dad badan ugu hadleen. Mucaawiya ibnu Xudayj ayaa wuxuu usoo galay saxaabigii la ohan jiray Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo amiir ahaa ayaa wuxuu usoo galay, ninkaasaa usoo galay. Wa bayna yadayhi bunayatun lah. Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna gabar yariisa oo dhalay ayaa hortiisa fadhiday. Nin baa wuxuu usoo galay saxaabigii la ohan jiray Mucaawiya oo amiir oo madaxa. Saxaabigaas Mucaawiyana gabar yar oo dhalay baa hor fadhiday. Ninkii baa hadlo, wuxuu yidhi, fa qaala: "Man haadihi?" Gabadhan yaa dhalay, yay tahay? Qaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi ibn Abi Sufyaan: "Bunayatun lii, gabar anugu dhalay wey." Qaala wuxuu yidhi: "Naxihaa canki, iska fogey," buu yidhi. Soo ma aragtaan? Waa la noolaa, rag waa noo kuwa rag sheegta waa noolay. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Naxihaa canki, war iska fogey ber, gabar layskuma soo dhaweya. Xataa Mucaawiya waa amiir. War gabadha iska fogey, iska durka inaad macana gabadhaan iska fogey, iska durki. Fa wallaahi baan ku dhaartay, dhaar buu isku jiidaya, waa nin Soomaaliya o kalead muddaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, inahunna gabdhaha iyo dumarku hee layalidna waxay dhalaan alacdaa, dad cadow kugu noqonayo bay dhalaan. Wayuqaribna waxayna kuu soo dhaweeyaan albucadaa, dad kaa fogfogna way kugu soo dhaweeyaan. Wax khayra maba lahaan, iska fogey bu yidhi. Balaayada alla ku inta iska fogey bu, cadowna waa kuu dhalayaan bu yidhi, kuwa ku cirab jara haye, kuwa kaa fogna way kuu soo dhaweeyaan bu, waxba kaa gelin, iska fogey, wax iska fogey. Mucaawiya muxuu sameeyey? Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu canhu, khaal muminiinta abtigood, leanna walaashiis Nabi Maxamed baa qabay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Sida rag Soomali muu saamey hadalkii? Muu saameeyey? Ma saameyn. Muxuu yidhi? Fa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiyatu muxuu yidhi ibn Abi Sufyaan? Dhegaysta, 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 dhegaysta. Amaa calaa daaka buu yidhi, adigu sida hadday kula tahay buu yidhi, adigu sidaad sheegta hadday kula tahay, cadow bay dhashaa iyo dad kaa fog bay kuusoo dhaweysaaye, gidhish gidhishi sheeke bareleedaas hadday adiga kula tahay buu yidhi, hee, maa marada almarda, dadka xanuunsan ma baxnaaniyo, wa baka almawta, dadka dhintayna ooma ooyo, mithlahunna axadun, ayagoo qof aan ahayn. Waa hooyo iyo gabar iyo walaaley yaro markay qadha yar ku qabato waa kaa murugoonaya, caafimaadkaada kula raadinaya, waa kaa walwalaya, saqda dhexay soo siisaa, qacantaanay ku saaraysaa, bal in qandhadii ay jabtay ku haysay, adna waa jiibtaa, qacantaan kale biyo yar bay kusoo qaadaysaa, xoogaa bay kugu qaboojinaysaa. Waqtaasaa haweeney. Laakiin nin halkaasu kaas, walahi walaalkaada haddaa xanuunsan halkaasu kaa seexanay, Allah ku caafiyo bas, Allah ku caafiyo, naruuro kale ma jirto. Nimanka Ilahay u naxariista mooya kuwa kalena, inta ilahay, nimanka Ilahay inta u naxariista mooya, kuwa waxaa jira xaaskooda marka xanuunsan tahay balaayaad sheegtaa, markaad waa xanuunsan tahay markay aragtid, maxaa horta la xanuunsan tahay, maxaad cuntaa, ma iska daysay balaayada cuntada cunaysid? Cuntadu rabaa marku inuu yareeyo biilkii wuu suq bakiil, halkaas baa Ilaahay u gala, halkaasaa Ilaahay balaayo u saaraya faqri. Marka biilkan ay weydiinaysaba walow haba yaraadee ayuu ogolayn.
Marka wuxuu leeyahay cuntadan maalinta isku dardaraysid weeye wax xanuun ku keen, iska daa inay gaajo ku noolaatuu rabaa. Cawliga xasiisana kuwa adduunka jooga maanta. Iska daa waxaan aad ku waxaanaad cunaysid ma lahan Ilaahay ku caafiyo xataa, iyo ma lahan isbitaalkaan aadnayo, daawo aan kuu raadiyo iyo xaggee lagaa hayaa iyo see tahay iyo maxaa kuu qabtaa iyo intee kaa maba lahanba hadal macana. War xataa qofka hadduu xanuunsan yahay hadal wanaagsan lagu dhaho wuu caafimaadaa, min Allahi buu ka caafimaadaa. Laakiin xataa hadduusa xanuunsanayn, xataa hadduusa xanuunsanayn oo aad tiraahda balaayaad qabtaa oo caydid oo xumaan ka sheegtid, wuu xanuunsanaya. Soo ma aragtaa? Wuu xanuunsanaya. Kuwii xanuunsanaana xanuun baad kusii rideen oo caafimaad uma haysaan. Kuwii haddii Alla kuuran yahay aan xanuunsanayn oo caafimaad qabina cuduraad ku wada riteen, shaki iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo dhafoor xanuun iyo qarow iyo balaayo dhan. Marka Mucaawiya muxuu yidhi? Ninka adigoo sidaa hadday kula tahay cadow dhalaa, adiga sidaa hadday kula tahay yidhi, oo adiga siday kula tahay dhegeyso buu yidhi. Waa kana wax wanaag oo bulshada laga qabto oo iyadoo aysan ugu horreyn haweeney ma jirto buy. Nin la oran jiray Jaabir bnu Zayd kaana lahu banaat, gabdhuu dhalay, gabdha ayaa u joogi jiray. Wa kaana fiihina ibnatan, gabar baana gabdhaha ku jirtay makfuufatan oo xoogaa indhala, laga yaaba xataa gabar ayadoo ah, hadda gabar ah oo horey u xaqirayeen tii xataa lixdeedii lixaad dhamaystirnaayeen, haddii xataa naafo noqoto iyo naafo noqoto ama indhaha iyo beesho iyo nacayaan. Ninkaa marka gabar indhalaa u joogtay, markaasaa haddii Alla kuuran yahay, famaa sumica qatu, weligii lagama maqal ninkaas, lagamana dareemin, yatamanaa mawtahaa, dhimashadeeda asagoo jecel, Ilaahu idhaafi balaayada isagoo leh, kaannahu kaana yaxtasibu fiiha, ajir buu Ilahay uga raadsan jira korinteeda. Soo ma aragtaa? Ilaahu idhaafi midda balaaya. Awal ayadoo gabar ah ayaa haddana ayadoo jiisa kuu joogtaa indhala, maxaa ku sameeyaa buu leeyahay balaayada, maxaa ku sameeya buu leeyahay, maxaa ku sameeya, maxaa ku sameyn lahayd halka wakaasaa masiibo wakaa. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee khayrka, ahlu khayrka ahaa, ee ahlu fadliga ahaa, ee ahlu nimcada ahaa, ee wax kasta fahansan, wakaas ah waxaa wax kasta kala weyn ajar iyo janno, adduunya inay liibaanaan, dembi noqdaan, dembigoodoo la dhaafo, wanaag ay helaan ayay rajeynayaan. Laakiin annaga soo maa balaayaa dhacday buu leeyahay, balaayaa dhacday, balaayo adigu aada keenin maba dhicinba, aada sababin adugu. Zuhri oo taabiciinta hore wuxuu yidhi, Zuhri raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu yidhi: Man ubtuliya bibnatin, qofkii gabar lagu imtixaamo, fa axsana ilayha, ixsaan u sameeya. Niyo qof walbaa ixsaan kaa raba wallahi, waquluu linnaasi xusn. War qof walbaa af wanaag kaa raba, war qof walbaa hadal wanaag kaa raba, dhaqan wanaag kaa raba, ixsaan iyo taageero kaa raba. Fa kayfa qof haweenaya, fa kayfa mid adigu aad qabtid oo ceebtaada ku asturanaysid oo markaad kululaatid ba isku qaboojinaysid, fa kayfa mid adigu aad dhashay, fa kayfa hooyada. Ya qofkii ixsaan u sameeyu leeyahay gabar u dhalay, adkhalathu ljanna, ayadaaba jannada ku gelinaysaba, ayadaa laftirkeeda janna ku gelinaysa, laftirkeeda jannada ku gelinaysa buu leeyahay. Waman ubtuliya, qofkii lagu imtixaamo, bithnatayni, laba gabdhood, faxtasaba fiihimaa, korintooda ka raadsada, alkhayra, wanaag, satarataahu min annaar, naar bay ka asturaan. Waman ubtuliya bihalaatin, laba saddex gabdhood qofkii lagu imtixaamo, hee, fainahum kaanuu laa yarawna calayhi jihaadan walaa sadaqa. U fiirsada dadkii hore salafkaha, saxaabadii laga soo bilaabo, ahlu khayrkii, qofka saddex gabdhood hadday u joogaan sadaqana lama weydiin jirin, jihaadna soo aad lama dhihi jirin, ciidanka laguma diri jirin. Waxaa la dhihi jira wakaa jihaad iyo sadaqa ee gabdhaha kasoo adkow. Maantana waxaa leeyahay waryaa ka soo bax, waxaa waryaa naag baad hoosteed sidaa u jiiftaa. Soomaalida markay qabaalkiisa dagaalamayen, soo ma arag markay dagaalamayen mid orasay xataa gabadhiisa weli wax aan maaragtay wanaag u samey ayay qabaa'ilka dagaalamay moogta, jihaad bay ka dhiganayaan. Wax jihaad leeyahay maba ka jiraan meelahan, waa been iyo huhaaye. Ilahay diintiisa iyo jihaadka saxa ay ka been abuureen. Ayaa waxaa dhacay Soomaalika isleynayeen bag soo bax waryaa, hebel hebel bay ku leeyihiin, nin xun wey, wax matara wey. Oo maxaa dhacay? Islaantiisu naga ag fariistay. Adinkaa wax matarayaala cawaan yahay, cawaantu dhashay oo dhiig islaamu socda colol usta, asaga waa ahlu janno, waa mujaahid wey asaga. Waryaa waa kana Zuhri wuxuu leeyahay salafkii iyo saxaabadii iyo khulafadii muslimiinta qofkii saddex gabdhood u joogaan jihaadka kaala ayd iyo ciidanka kusoo biiriya lama dhihi jirin, xataa ciidanka dowladda laguma diri jirin, sadaqana lama weydiin jirin, xataa keen sadaqa lama dhihi jirin, bal asagaa lacagta lacag bangiga loogu dari jiray. Sida haddii laga wariyey Cumar, Bangiga sadaqa Cumar bin Cabdilcasiis, bangiga dowladda sadaqa lacag dheeraad loogu qori jiray qofkii saddex gabdhood haya, afar haya, bangiga balaakin sida loogu dadaalay. Away adinku marka xageed ka imaatee? Qasadada dowladda waxaa laga siinaya lacag ziyaada ah qofkii gabdha haysta, saddex gabdhood haysta, sadaqa lama weydiinayo, ciidanka soo raac lama dhahayo, jihaad kaale aad lama dhahayo. Waa jihaad asagaa ku jira, saasuu jihaad ugu jiraaba. Carruurtiisa gabdhiisa ma korsanay, islaantiisa korsanay, adigu maxaad ku haysaa? Islaantiisu dhex fadhiya, labada dhawaad buu dhex fadhiya, islaamaha laga raacay, u daba wareegaya, gabadhaan korinaya, gabadhaan iskool geeni. Ha, isaga wallahi jihaad ku jira oo xaq ah. Adinku tuugaa tihiin oo cawaan baa tihiin oo colol uus baa tihiin oo sharciga ilahay diin ilahay kaabay. Ha, la soco. Wallahi kuwaan waa hadalkooda waa igu baxdaa. Ilahay cadowgiisa wey kuwa rag badan oo xumaan wadayaal oo adduunka jooga, inta ilahay u naxay mooyaane. Waa inaan beerka ka laado wey. Beerka maxaa uga laadaya? Beerka af Soomaaliya uga laadi mayo oo keliya, ama anigu waxaan isku soo duuday waa hadalka ilahay iyo hadalka rasuul ayaan la dhacaya oo keliya bas. Ahay, intaasaan la dhacaya iyo waaqicii iyo taariikhda islaamka. Wakaasaa marka Zuhri siduu yidhi caleyh raxmatullahi, Mucaawiya siduu yidhi wakaasa, ninkii la oran Jaabir bn Zayd wakaasa, radia allahu canhum wa can asxaabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilahay ka raalli noqda ayaga iyo asxaabtii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Oo fiirsada. Hadalka haddaan sii wado oo aan dhinac kasta ka istaago, waa haddii alla kuuran yahay waqtigaan ugu dheeraanaya. Soo koobid ana soo koobay, waxaan ku leeyahay walalle, wa kuwaa gabdho, korso gabdhahaada. Hooyo yahay iyo gabar yahay, korso gabdhahaada. Jihaad baad ku jirtaa, bal sadaqa in lagu weydiiyo adaaba sadaqada u bixinaya ixsaan iyo wanaag. Sadaqa in lagu weydiiyo maaha, adiga wax lagugu daro wey, adiga wax lagugu daro wey. Korso, la jihaad, la daala dhac, la rafaad, la oy korintooda, xoolaad u weyday, la oy, la rafaad. Ilintaa Ilahay waa qoraya, Rabbi baa qoraya oo xisaabi. Waa janno intaasoo guryihii jannada ku leedahay, adduunkana nasriga goortaas u imaanaya. La soco, sabir, wax yar adkaysi, wax yar, adduunka waa 2 maalmood buu Ilahay ku leeyahay. Maba is ogid ba adigu, Ilah baa kula hadlayo. Ilintaa yartaa soo dhacaysa, dhac yar markay soo tiraadaba, malag baa qoraya, hoosta ka qoraya, xaqiiqa wey ahay, oo diiwaan gelinaya, waana lagu xisaabin doonaa. Kii kaa keenayna hortaadaa lasoo istaajin doonaa, Ilahina waa kaa ajarsiinaya. Korso oo soco marka, waxbaha fiiri. Marka waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin aan u dirayo haweeney kasta oo garoob ah, ama ha la furo ama ha laga dhinto. Garoob ayaan u dirayaa fariin inay jihaad ku jirto ayaan u sheegaya. Waxba haysniyad xumayn, waa lagaa dhintay, waa lagu furay, waa lagugu dacay, waxba haysteen, halkaa iska dhig, iska xaaq. Dhegaysa hadalka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qaala calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa wey. Assaaci, fadliga wuxuu noo sheegayaa haweeneyda garoobka inaad caawisid, fadligay leedahay fiirso. Assaaci, midka haddii alla u dadaalayaa, cala alarmalati, haweeneyda garoobta, waalmiskiini, iyo miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illah ayuu la mid yahay. Waa qof caawiye garoob. Wanaag meesha taa wanaaggeeda ma fiiri, qof garoob caawiyey, lianna kii dhalay ma caawinayo, waa la furuu leeyahay, mid furanay iska badaaba. Kuwii ehelka u ahayd ee yani ninkii ka dhintay ehelka u ahaa, walaalihiis ma soo fiirinayaan. Yani ninkii ka dhintay wuuba ka dhintayba, nin fiican ba waa ka soo qaad, wuu ka dhintay, carruur bay u dhashay. Carruurtan dad ninkaas dadkii la dhashay adeeray ma lahan, ma jiraan, ma soo raadinayaan, ayadaa la daala dhacaysa, meelahaas uur colol kuusan yihi. Ilahay inuu cadaabi doono yani haddaa waa kuwa ku tashadeen. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, qofkii haweeney garooba caawiya oo wax siiya, xadiisku waa saxiix, Bukhaari ku qoran, iyo miskiin, kalmujaahidi fii sabiili illahi, fii sabiili illahi, adoo Ilaahay u shaqaynayo oo Ilahay shaqadaada raalli ka yahay baa la mid. Soo ma aragtaan wanaagga? Fiirsada, fiirsada. Midda kale, xadiiska hadda aynu soo marray ee nebigu yidhi: "Ana wamra'atun safcaa'u lkhaddayn", aniga iyo haweeney dhabannada haara ku yeelatay, fi ljannati ka haatayni yowma alqiyaamati, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannada sidaana ku nahay maalinta qiyaamaha. Waa haweeney la furay, waa la furay, waa laga dhintay, qurux leh ahay, nafteeda ku xabistay Korinta carruurteedaas agoontaa, gabdhaheedaas. Haweeney mansab iyo Jamaal leh haddana oo raggu saa uga daba cararayaan, mayse fiirin adduunyadaas. Ninkeedii baa ka dhintay, nafteeda agoonteeda ayay ku xabistay si u koriso. Markaasay ku daashay, qurux bay yahay, qalanjaya haweeney qurux Ilahay u siiyahay, way bedelantay goobankeedii, haaray yeelatay, say dab ugu jirtay, say qoraxda u fadhiday, caanoola fadhiday, meel kasta u shaqaynaysa, u daalaysa. Ahay Nabigu taas wuxuu leeyahy, aniga iyo adiga jannada sidaasaan ku nahay buu leeyahay. Soo ma aragtaa? Maxaa kaa maqan? Alxamdu lilahi dheh, horeyna u soco. Saas buu nabigu leeyahay, saasaan ku nahay aniga iyada jannada. Waa haweeney garoob ah, haweeney garooba wey, laga dhintay, la furay, la dayacay, carruurteeda iska korsanaysa. Maalinta laba shan u heeshaa, beri saddex u heeshaa, afar u heeshaa, saa dambe u weydaydaa, la daala dhacdaya, la murugootaya, la rafatayba, isbedeshay, quruxdeeda isbedeshay, ahay da'deeda iyadoon gaarin soo degdegtay, fakar iyo maaragtay say ugu jirtay orod. Rasuulku wuxuu leeyahy, aniga iyo adiga jannada sidaasaan ku nahay. Rasuulka Ilahi baa kuu bishaareeyey marka, ay bishaarayso. Maxaa yeelay ninkaad markuu dhinto balaayooyinka ka mid tahay, haweeney ninkeeda ka dhintay, weli nin wanaagsan hadduu yahay ka dhintay, masaa'ibtay ka mid tahay. Way sabartay marka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay tiri. Ahay guurna waa ka tagtay, waa iska daysay. Intaasoo rag baa wax usoo bandhigaya, wax siin saa annaga guursan, waa iska daysay, xagga iska dhigtay. Sababto waa maxay? Ciyaalkeeda sabab, ciyaalkeeda sababtood. Ogow marka thawaab iyo ajar iyo abaalmar weyn ayaa Ilahay agtiisa ku leedahay. Ilahayna adduunka waa kuu hilinayaa, jannatulfirdowsna waa ku nasanaysa adiga carruurtaada insha Allah. Boos weyn oo aan la qiyaasi karin ayaad ku leedahay Ilaahaygi ku abuurtay agtiisa. Ha maaratay, ha murugoon. Marka dhinaca kale dhibaato malaan haddaad gorobta inaad nin guursatid, haddaad ka aragtid ninkan inuu ku caawinayo oo aad yani carruurtaadii uu kugu caawinayo oo kula korinayo, haddaad aragtid dhib ma inaad guursatid. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay haweeneydaas dhibkaasay taxamushay, way ka sabirtay nin iyo hawlihiisa, kadibna waa kaasa halkaasay ku guulaysatay meel ay rag badan dayaceen. Lakiin inaad iska guursatid, oo haddii aad qof wanaagsan iska guursatid, lagu diidi mayo oo kugu kaalmaynaya tarbiyada carruurtaadaas agoonta, asagana niyeysanaya agoon baad kaalmaynaya, agoon fadliga ku jira la kaalmeeyo. Ee ma ahan islaan a qabtay carruur ay dhashay, halkaasi qaar ka fogay islaana dhashay, carruur dhashaa, maxaan ma annagaa dhalay, maxaa xataa ugu yaraan dhihi mayo war waa agoone, agoonta wanaag baaba ku jiree, niw mabaad uga hormartid dadkaba, maba dhahayaba, Ilaahay baaba kula soo doontayba adoo gurigaada joog, maba dhahaya, meel ka fikraya, Ilaahay baa dadkii inkaar bay raggi ku dhacay, maba dhahayaba, halkaa ma aaday, meel kaloo ka fiirinaya. War Ilaahay baa kuu fududayn lahaa haddaad dhinaca wanaagga iyo fudaydka u fakartid. Wuxuu dhahay islaan aniga qaba carruur aan dhalin baan korin karaa niyo, balaayana yaba qodaama nacay, hataa aniga meel inaan nastaan rabaa, nasta maxaa xagee ku daash, balaaya kuu nasatay, intee ku daash horta aad nasatid, inaan nastaan rabaa oo keli guri qabo oo deganna, haya carruurtaan ma aniga dhalay, haddaan dhalay maxaa kaaba, waxaana dhalin see u koriya. Markaasuu isbedela. Haweeneyda quruxda badnayd ee maaragtay dee alla kuranaya garoobta ninkeeda ka dhintay ee carruurteeda la daala dhacaysa ayuu siray, waa been u sheegay, wuxuu yidhi anaa kula koraya, ma carruurta carruurtaydii weeye, aabbahood baan ah, ha been been. Ninku markay kor waxaa la arkay mugta baahan yihiin, way isdhulgayaan, dacayday daadinayaan. Hadhow markay maaragtay hawsh xaqiiqadu imaatana sheegada way sii xoxoonaya, leanna 2 maalmood iyo 4 maalmood bay ahayd waxoodee. Marka haweeneydan quruxda leh ee wanaagsan uu dhadhamiyey, carruurtan maxay tahay, way isbedelaya, ninkiiba ma ahanba shala, ninkii shalay jilbaha kugu fariisanayay oo maaragtay haddii alla kuuna ku dhahaya carruurta carruurtaydii weeye, ilaa haddii alla kuunaya aniga wallahi carruurtan waa fiican, carruurtaydi ma meel laygama mara, kii shalay koyay maba ahanba, waa mid kaleba, awey mid kale weeye, xataa ma dhahay agoon miskiina weeye, bal kaalmee agoon waaba wanaag, iska daa kuwa aad dhashayba haba dhalin baa daarti, kuwaan baaba ka fiican, ajir ba adduunka aakhira carruur helaysa, maxaa kaa qabsay adduunkana balaayada ku nooshahay, ma dhahaya, ma fikir meel wanaagsan ka fikri maya. Marka nin wanaagsan haddaad heshid iska guursa, lagu diidi mayo, laakiin haddana carruurtaada u hiilisid, ragga maanta joogana aad qiyaasid hawshooda siday u halisan tahay, waa muhiim taas. Haddaad yani ninka u baahan tahay, yani haddaad xoola la-aan ku hayso inuu kugu taageero, isagoo xoola hadduu hayo inuu kugu taageero haddaa rabtid, iyada laftirkeeda waa laga yaabaa dee inaad halkaa fiirisid, laakiin ama dhinaca kale naftaada u cabsatid. Waa haweeney waxaa la yidhahdaa kuma kaaftoonto ilaa nin mooyaane, nin difaaca, nin looga cabsado haddii alla kuran yahay oo qaba ama walaalkeed inuu jiro mooyaane. Haddii haweeney aan la qabin, balaayo dhan ba soo handadaysa, cawaan oo dhan iyo colol uusoo dhan ba saa u fiirsanaysa, waree waa garoobe, waa khatare, wallahi balo waa culus tahay, ayaay waa midaan mid walba Ilahay ka qaadaya. Laakiin hadduu ninku qabo kuwa badan caliyadoo dib bay u liqaya, ama nin ku ilaalsanayo oo dib bay caliyadoo u liqaya. Marka Haddii sidaas aad ka cabsanayso fitnadaas iyo balaayadaas iyo haddii alla kuuraya nimanka inay kusoo daandaansadaan ama dhibaato oo xataa isleedahay ninka aad guursanayso xoolo kama rabtid, adaaba xoola hayste, laakiin nin un nin baa ku qaba hala yidhaahdo, ceebtaada iyo waxa u baahbaahantaa marmar iskaga asturitid bes, taasna lagu diidi mayo. Ha, laakiin fadligaa hore ogow, la soco, taasna fadligaa hore la soco, fadligaa hore la soco ee rasuulka Ilaahay ku yaboohay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilahay dembigeena ha dhaafo, tawfiiqda Allahna waafajiyo, kuwa Nebi Maxamed wax walba oga daydana Allah naga dhigo, si nolosheenna u socoto nolol wanaagsan u noqoto. Taas way midaan doonayn insha Allahu tacaala. Hawshuna way sii soconaysaa, barnaamijtu noocyada ku saabsan wax walbo dhinacyo badan ka hadli doon waa soconaya, mana ka daali doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baaba raalli ka ah jala jalaaluh. Intaan maaragtay ugu yaraan dad xataa xoogaa murugaysan aan farxad gelinayn waa soconaysa insha Allah ugu yaraan, leanna ana wax kaloo maaragtay awood ooma hayne, maxkamadna ooma hayne, laakiin wixii Ilaahay iyo xaq Ilaahay siiyey iyo sida Ilahay u amaanay, barakadu Ilahay siiyey rasuulkiisa aan u sheegayna bas, oo laga jaahilay waagi hore, laga xaqiro, laga qariya aan la siin insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo barnaamij fiican insha Allahu taala howlahaas ku tacalluqana waa soo socdaan. Aadna waa umahadsantihin, baaraka Allahu fiikum. Waxaanu doonaynaa walaalayaal inaynu ka wada shaqeyno wanaagga iyo khayrka iyo isku caqli celinta tusaalayaasha. Waxa aan raggaan aan colol uus leeyahay ama calol kuus aan leeyahay ama waxoo dhan waxa weeye say wax u fahmaan weeye. Adeer macaan, rag walla rag waabuu jiri jiray, jibs iyo dooro say u cunayeen bay doorada lacag bay noqdeen in badan oo ka mid ayaga bilacag, laakiin raggii hore maaha waxaas maxay cuni jiray, caqligooda caqli sare u ah. Marka Ilaahay idinkiis tabaaraka watacaala Ilahay hana waafajiyo tawfiiqda. Aad baad umahadsantihiin, Ilahay inaa idinka abaalmariyo daawashadiina iyo wanaagiina iyo sii gudbintiinaba. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Kana shayga xataa waa hilmaama, wallahi waaba qaboobay, waa hilmaama. Maxaa shaamiya meesha yaalla? Shaay waa laga tegay, adduun kalaaba la haysta. Wax shaah ka macaan baaba sheegaya gudbinayaae, shaah xaggee jooga? Qabow baa tiriya, haddana baraf noqo aday ku taal. Wax ka wanaagsan baaba sheegayaa insha Allahu tacala. Allah idan waafajiyo tawfiiqda, dembigiinana Allah dhaafiyo. Halkaas ayaan kusoo koobaya darsiga caawa oon kaga hadlayay fadliga ku jira gabdhaha korintooda iyo ajarka laga helayo iyo dardaaranka ka dambeeya un diraya haweeney kastoo la daaladhacaysa carruurteeda. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.